Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre weli waxa ay dhagaha ka furaysanayaan baaqyada ka soo yeeraya dadka shacabka ah ee gumaadka ba'an lagu hayo ee reer Borama. Guud ahaan gobolka Awdal cabasho ayaa ka soo yeeraysa, dadkiina waxa ay dalbanayaan gurmad iyo sidoo kale taageero. Waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo calanka Soomaaliya ayaa hoos harsanaynaa, waxaana doonaynaa in aan ka baxno gumaysiga iyo sidoo kale sandulaysiga inagu hayso Somaliland. Maanta dadkii reer Borama bannaanka ayay usoo wada baxeen, salaadiintii iyo sidoo kale ugaasyadii ayaana goob fagaaraha ugu tegey, waxaana ay ballan qaadeen in dib dambe Somaliland magaceeda aan loo sheegi doonin, la tirtiri doono, la baabi'in doono, markaana ay ka go-an tahay in ay gooni u istaagaan, sidoo kalena ay noqdaan dowlad goboleed xubin ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, si lamida sidii ay samaysay Khaatumo. Dadka shacabka ah aad bay u caraysan yihiin, weliba kuleelka ayaa gaaray, si miir la-aana ayayna ciidamadii Somaliland u xasuuqayaan dadkii birmageedada ahaa. Weliba isbitaaladii waatii la isugu galay, haddana arrintu meeshii ugu darneyd ayay maraysaa. Ila daawo dadkii shacabka ahaa ee maanta isugu soo baxay waddooyinka Boorama, kuwaasi oo qaarkood qaadaya astaantii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaaliya toos, iyo sidoo kale qaarkood ayaa ku hadaaqaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, allow allow nooda. Ila daawo muuqaalkan.
Somaliland halkaa bay ku dhammaatay. Kalsoonidii Soomaaliyeed oona haynay kaalayoo qasab Somaliland ka dhiga. Nin kastoo gadabiirsiya inuu xaragooda maa inaynu dhintaa waajiba.
Waa sidaaba. Waa sidaa.
Dhallinyarada caybaa igu soo socota. Annagu hub baan doonaynaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Waa eegeynaa beesha Samaroon wasiiradeeda ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale hadda go'aan xasaasi ah gaaraya ama ku dhawaaqaya oo weliba ka dhana Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxaa laga yaabaa inay iscasilaan. Wasiirkii warfaafinta ee Somaliland isagiina waa tii xalay uu iscasilay, sidoo kalena uu sheegay maadaama uu ka soo jeedo dadka lagumaadayo uu qaadan kari waayey in xil uu ka doorto. Soo dhowo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo maalintii afraad Borama xaalad kacsanaana ayaa ka jirta, dadkiina waxa ay ku qayla dhaaminayaan cadaalad ayaan u baahannahay iyo sidoo kale in aanu ka hoos baxno maamulka dhiigyacabka ah ee Somaliland. Dadkii shacabka ahaa waxaa gaaray hiidka ama kuleylka waxa ay dhallinyarada xaafadda ay adeegsadaan, waxa ayna leeyihiin markaan waxaan doonaynaa in aynu xubin ka noqonno dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Awdal State ayay rabaan in ay dhisaan, weliba ayaga oo raba markan Somaliland dambe inaysan dib u sheegin. Calankii Somaliland ayaa sidoo kale la aasay oo qaybo badan oo Boorama ah ayaa lagu gubay oo dab lagu qabasiiyey. Mudaaharaadyaasha ama dadka dibadbaxyada dhigaya ee xabadaha hoosnoo oo nool nool hoos loogu dhigay ayaa iyaguna waxa ay ku hadaaqayaan erayo ka dhana maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada Somaliland waxay ahayd in laga saaro guud ahaan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama oo hadda dadku ay ku dilayaan, weliba si markaasi xisaab la-aana ay u dhammaynayaan dadkii. 21 qof ayay tirada dhimashada gaartay, dhaawacuna aad ayuu u badan yahay. Weliba goobihii lagu daweynayey aad ayaa markaasi loo weerarayaa oo ciidamadii gudaha ayay ugu daadanaya. Xitaa waxaa la laynayaa kuwii ee dadka dhaawacyada ah loo geeyey oo la rabay xaaladooda caafimaad inay la tacaalaan dhakhaatiirta iyo sidoo kale kalkaaliyaashii. Qaybo badan oo ka tirsan Boorama ayaa dhulka lala simay, waddooyinkii halboolayaasha ahaa ayaa dhagxaan lagu wada jaray oo gaariga xataa meel uu mari kara ma jiro. Gaariga ambalaaska ah ayaan ka hadlayaa ee dhaawacyada daran ee halista ah wada, sidoo kalena u sida goobaha caafimaadka. Ayaga isbitaalka waxay u yaqaanaan dhakhtar ama dhakhtarka ayay waxay leeyihiin waa isbitaal. Marka waxaa la arkayay dad badan oo reer Boorama ah oo ku hadaaqaya in dhakhtarkii la baabi'iyo, sidoo kalena gudaha loogu galay dadkii dhaawacyada ah, halkaasina lagu xasuuqay, weliba iyada oo aanan la kala sooceynin. Musiibo ayaa ka jirta halkaasi. Booramana waxaa la tilmaamayaa In ay suurtagal tahay babilooyinka soo aadan in calanka Soomaaliya laga taago oo dadkaasi ay noqdaan kuwo ku hoos nool harka dowladnimada Soomaaliya. Dhalinyaro badan oo reer Boorama ah ayaa maanta isku soo baxay kadib markii la yidhi salaadiintii iyo sidoo kale cuqaashii iyo ugaasidii ayaa goob fagaaraha dadka ugu khudbeynaya. Haddaba garoonkii Boorama ayay dadku ku wada xoomeen, halkaasi ayaana loogu soo jeediyey khudbado dhiirigelin ah oo ah inay isdifaacaan, qoryaha ay qaataan, sidoo kalena aysan u dulqaadan sandullays. Waxaana dadka ay badankooda sheegayeen inay markaan u diyaarsan yihiin la dagaalanka ciidamada maamulka Somaliland. Dadku weli ma helin hub, laakiin waxay ku dirarayaan dhagxaan iyo sidoo kale wirif. Weliba waxaa la arkayay hooyooyinka oo saloolaya ama salool ku sameynaya wirifyo. Kuwa qaar hooyooyin ayaa la arkayay ayaga oo ciidamada markaasi dagaalka kula jira kuwa Somaliland u sameynaya bur iyo sidoo kale cunto ama raashin wax lamida. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta magacyadooda aada looga hadalhayay Borama, sidoo kalena loo dhiiray qayladhaan ah in ay taageero markaasi ay u diraan dadka halkaasi ku nool, ayaa iyagiina ilaa iyo hadda war laga helin. Baaqiyo ayaa loo soo diraya, ayagiina dhegaha ayay ka furaysanayaan. Waxaa la sheegayaa dadkan reer Borama in ay iska xureeyaan Somaliland dadkii ku tashkiiliyey inay ayagu ugu horeeyaan, maantana inay ayagu isha ka daawanayaan gumaadka iyo sidoo kale xasuuqa ba'an ee lagu hayo. Dhaawacyada meel la kala geeyo ma laha, dhimashaduna xisaab ma laha. Dadkii dhintayna xalay ayaaba la aasay oo qabuuro wadareedyo ayaa loo sameeyey. Hadda tiradu ka gaaris ayay leedahay, 21 qof keliya ayay maraysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ay halkaasi ku nool inay u kacaan oo ay badbaadiyaan ugaasyada iyo sidoo kale dhaqanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa la gudboon isagana inuusan qaadin waddo lamida midii uu horey u qaaday Muuse Biixi Cabdi oo beesha Dhulbahante si markaasi macno daraa dhiigoodii u daadiyey, sidoo kalena u baabi'iyey raadkoodii. Laakiin hadda waa beel jirta oo ay tashatay, sidoo kale ku dhawaaqday maamul la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, leh madaxweyne iyo sidoo kale ku-xigeen, doorasho halkaasi ku qabsatay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay siisay aqoonsi ama ictiraaf. Dhibaatada iyo sidoo kale mashaakilada ka jira hadda Borama wax lagu soo koobi kara hal muuqaal ma aha. Wararku way iska soo tarayaan, daqiiqad daqiiqadna wax baa ku soo kordhaya. Laakiin ciidamada maamulka Somaliland waxaaba moodaa kuwo markaasi aanan naxariis lahayn sida ay dadka u tooganayaan markaa eegto iyo sidoo kale hubka ay isticmaalayaan. Weliba waxaa la arkaya ayaga oo bambooyin u laanjeenaya guryo ay dad shacaba ay degan yihiin. Dadka shacabka ah hooyooyin ayaa u badan iyo sidoo kale carruur, waana bermageedo. Ma ahayn in sidaasi ama mas-uuliyad daradaasi dadka ay ku sameeyaan. Sida ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay, markaana ila daawo muuqaalkan. Maxaase fariina oo ah u reebeysaa madaxda ugu sarreysa ee dalka sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha?
Waxa weeye in la cancel gareeya, dowladdu cancel gareysaa Fidmo Ciise, xeer Ciise maaha, waa Fidmo Ciise. Fidmo Ciise waa in la cancel gareeya, kana dhici maayo insha Allahu tacaala. Annagaa ka naxayna, annagaa kaa naxayna, innagaa wada soo nooleen, innagaa wada jabnay, innagaa meel wada seexanay, innagaa wada cunnay. Ya wanaagaaga jecel oo haddaad guulaystay waanoo guulaystay. Ya saasaan saaxiib ku leeyahay, rafiiqiyow. Oo xeerkani xeer maaha Ciise watee, waa xeere siyaasadeysan oo Somaliland la doonayo inaan wax Somaliland jirinoo la ina qaybiyo. Waa in ciidanka militariga laga soo saaraa magaalada Boorame oo la geeyaa xuduudan la leenahay Jabuuti. Cadowga inoogu xun oo inoogu khatarsani oo ka Abgaal ka khatarsani waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka dabada waxaan ka wadaa ee yidhi la baxa dhulka aad degtaan ee wada degtaan dadka reer Somaliland, waxa ula baxdaan Guban State. Waa laga tegay our state, Guban State yaa la maray. Dhalinyarta la xidhxidhina caawa soo daaya biidnillahi kariim, si dhaqsaa u soo daaya. Xadhig waxma taro, xeer isku dili mayno, xeer lama diidana, laakiin waxaa la diidaya meesha ay balaa ay ka taagto la isku raacsaneen Laguma adkaysto. Waxaan leeyahay madaxweynaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badanaseeyey ayaa mahad leh. Waxaana huba haddaynu shukriga badino Ilaahay inooga badin doono, haddaynu isjeclaano Ilaahay inooga badin doono. Waxaan caawa isoo kiciyey waxa weeye fariimo badan baa i yimi oo dibadda iyo gudaha, especially gudaha Boorame iga yimi, Awdal, lay leeyahay: "Faysalow, maanta oo maalintaadee dadka kala qabo hadal." Waxaa weeye anaga iyo de waa la isku kaaya tiriyaa. Booramo waa madiinatu salaam, Daar Salaam waatan u bixina berigii nabadii. Nin aan saaxiib nahay oo Maraykan jooga ayaa wuxuu u yidhahaa: "Somaliland waxaad ku noqotay si Nebi Nuux ummaddiisa ku noqday." Markaasaan: "Waa runtaa, laakiin weli aan laguma amrin si Nebi Nuux inaan ka haajiro. Insha Allah kana haajiri maayo, kana dhiman maayo ilaa aan arko Somaliland ballantan caruurtayga u qaaday ahayd qaran baan idiin samaynayaa ee baraf baan idinkaga tegaya, inuu Ilahay ii rumeeyo subxaana wa tacaala." Maanta waxaan leeyahay marka u horeysa dadkii inagaga dhintay shaqaaqooyinkaas, Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu jannada ka waraabiyo, ehelkoodii inaga samir ima inaga siiyo. Maanta dhalinyarteenu waxay naga sugayeen barwaaqo iyo shaqo iyo amni, xabad inagamay fileen. Inta dhaawacanta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaqsaa Ilaahay dhaawac ha siiyo, ha bogsiiyo, dhiigana ha kala lex jeclaabina. Waan ogay inaad dhiig badan shubteen. Nin baa ii sheeg, wuxuu yihi: "Waxaan sameeyey abiil, waxaan yidhi dhiig u soo shubay hebel, 15 minut kabacdi 50 qof baa diyaar garoobi," yidhi, waa isku duubanti. Waxaana arrintan maanta aan soo jeedinayo ee codsiga ah, waxaan u dirayaa codsi inay iyaguna ay la qabtaan. Ilaahay khayr ha siiya madaxweyneheeni khayrka qabay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale maalinta wuxuu yidhi ku wareejiyey Kulmiye: "Dal iyo dad baan gacan iskaga tegaya." Waxaanuu yidhi: "Soomaaliya wuxuu abtiriya uma baahnee, wax u taliya u baahantay." Labada maanta way taagantay, talada lama qaadan. Waxaa kale oon isna aan u abiil garaynayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdiraxmaan Aw Cali, oo ne isagu si family friends aan nahay, mujaahidka Ilaah khayr siiye, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisna Cabdiraxmaan Saylici, iyo saaxiibkay Ilaahay khayr siiye sheekheenii qaranka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Jawhar, oo nabadii berigay 94 igala shaqeeyey, iyo Ilaahay khayr siiye Professor Saleebaan Guuleed, aabbihii tacliinta sare ee Somaliland, oo isna naga soo raacay Addis Ababa oo nabadii nala qabtay. Maanta waa maalinteenii, maanta waa maalinteenii. Waxaan soo jeedinayaa afar qodob. Afar qodob anuu horaan u sheegay oon idiin sheegay oon idhi xeerka Ciise waa xeer fidmo. Wuxuu la mid yahay gala dagaalkii lagu soo daayey Laascaanood. Haddaynu ka hortegina khasaarada un arki doona baan idhi. Horta tii baa jirta oo xeerkani xeer ma aha Ciise watee, waa xeere siyaasadeysan oo Somaliland la doonayo inaan wax Somaliland jirinoo la ina qaybiyo. Horena waa idin waxaan ku yidhi: waar Ceel Afweyn Somaliland iyo aniga waa nagu soo tashaday ee anigu aniga hangoolkii sitay Somaliland halo waxay si loo badbaadin lahaa halaga tashada baan ku yidhi. Wax kaloo dhan iska dhigo, yaana riyadaas aanay nagu dhaboobin baan yidhi. De waa lagama hoos qaadin. Raggaa waxaan leeyahay Talooyinkaa iga xoojiya, ila xoojiya. Kow, waa in ciidanka militariga laga soo saaraa magaalada Boorame oo la geeyaa xuduudan la leenahay Jabuuti. Cadowga inoogu xun oo inoogu khatarsani oo ka Abgaal ka khatarsani waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka dabada waxaan ka wadaa ee yidhi la baxa dhulka aad degtaan ee wada degtaan dadka reer Somaliland, waxa ula baxdaan Guban State. Waa laga tegay our state, Guban State yaa la maray, halkaa xadkaa la geeyo. Waxaan kale sheegaynaa dhalinyarta, waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa mustaqbalkeena waxaana ku ciyaaraysaan, waxaad burburinaysaan waa waxaynu dhisanay ay tacabkiin ku dhisateen. Shisheegana mu dhisin, tacabkiina lagu dhisay. Xaq baa u leedihiin inaad muujisaan dareenkiina, laakiin isku soo bax nabadgelyo ah oo wanaagsan oo sheeganaysaan yani dulmiga aad ka tagan waa dulmiga inaad samaysaan. Saddex, waxaa weeye in la cancel gareeya, dowladdu cancel gareysaa Fidmo Ciise. Xeer Ciise maaha, waa Fidmo Ciise. Fidmo Ciise waa in la cancel gareeya, kana dhici maayo insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaya dowladda, madaxweynaha specially. Madaxweynuhu xilku aduu ku saaran yahay, president systemku waa madaxweyne. Muxuu yidhi? Dhalinyarta la xidhxidhina caawa soo daaya biidnillahi kariim, si dhaqsaa u soo daaya dhalinyarta. Xadhiga xumo taro waqti caynkaa soo taagtaagan tahay. Qofka dhalinyarta ka shakidaan u caqli celiya, laakiin xabsi xumo taro. Marka halkaa gaadho soo daya baan leeyahay insha Allahu tacaala. Oo xidigtii Jarmalka ugu soo horeysay iyo gruubkeedaba soo wada daaya. Ciisow, waxaan idinka codsanaya dad walaaleynahe, uma baahnin maanta Soomaaliya inaga isku ugu fiicneen. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay, family baynu nahay, family hoggaan weynaynu nahay. Inaga joojiya. Xeer isku dili mayno, xeer lama diidana, laakiin waxaa la diidaya meesha ay balaa ay ka taagto la isku raacsaneen laguma adkaysto. War Borama keena baan idhi, war Hargeysa keena baan idhi, aan idila samaynay. Joojiya baan leeyahay. Inaad waxa dhimanaya waa inaabtiyaashiin, waa habwadayaashiin, waa abta dadka abta u haydan ba isku dhimanaya, cid kale isku dhiman mayso. Joojiya. Shan, waxa weeye aniga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan de waa lasku kaya tiraya inta telefoon igu soo dhacaysa eelada war waa saaxiibkahay, waa rafiiq, waa saaxiibkahay, waar dee la hadal. Haddana waan ku celiya, waa mar afraadkii. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa, waa mar afraadkii, shir deg deg ah oo wadatashi qarana inaad ku qabataa. Shir deg dega balaayo waxaa leedahay madax la qabteed daba la qabta male. Khasaaro intaana ku ekaado khasaaro. Waxaan idiin sheegayaa dadkan maanta dhaawacay, dadka dhintay, dadkeenu ma dilin. Waxaa laynoo soo raacay huwan baa inoo soo dhex raacday, snipers ayaa inagu dhex jira. Waa tabtii Laascaanood, waa tan ka digayey ee lahaa war Boorame hadday shaqaaqa ka dhacdo soo baxo islahaan ciidamada joojiya, waa lanoloo dhex raacin doonaa. Kii tii baa maanta jirta, waa laynoo dhex raaciyey. Waa kaa durba imaka inaan qorshaanu sameynaa kuwa Soomaali baabiiyey ee waxba samaysan kari waayey. Waxaan xasuustaa 94-kii ayaa anagoo Kanada ku sameynaa Somali studygii, nin Professor Caruuse la odhan jiray oo Habar Gidiraha ayaa wuxuu igu yidhi, "Faysalo, Soomaaliya laisku keeno." Waxaan war Soomaali kala tagtayda Soomaaliya baabiiye, waxaad yeelaysaan Hawiye horta heshiisay. Wixii Hawiye heshiisiya heshiiyaa, Soomaali heshiisaa ka dhow. Waxaan hadda waxaad yeelaysaa degmooyinkiina nabad ka samee iyo maamul. Wixii degma Hawiye oo maamul laga sameeyo waxa ka dhow Soomaalo maamul loo sameeyo. Nimankii wada 35-kaa sane Soomaali baabiyo magaceenii waa idinka arka maanta, waa idinka arka magacee Soomaali aynu cirkaa geyna haddayna reer Somaliland aynu laynagu ixtiraami jiray. Waa taa maanta Maraykankii adduunka o dhan leeyahay Soomaaliya laga saaro, lala noolaan kari maaye.
Waa kuwiina qaribay, walaweyntiina qaribtay ee dalkii isku darsan, labada isku darsamee baabisay ee musaqa. Waxa horaan u sheexay waa Nigerian af Soomaali bartay ayaa maanta magaciinaysaa oo baabiyey. War Soomaali meel kusoo hirataynu ahayn, adduunka meel kusoo hiritu ahaa, model baynu ahayn Soomaaliyeed. Hala soo celiyo. Waxaan idin leeyahay talooyinka aan sameeyey, Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala Ilaahaynu suluxaa igu soo astura. Ragga aan magacaabay na waxaan leeyahay ka kaca, madaxweyneyaalo, ka soo kac. Waxaan kuu arkayey adoo xalayta la fadhiya Musabix. Bal eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, muddo isbuuc gudaheeda, wiig gudaheeda ayaynu from crisis to crisis gallay. Waxaynu gallay ninkii yaraa ee inoo u sameeyey cadowgeena documentary xasuuqa oo aynu samaynin, intuu xabaalo taswiiray yidhi wata xasuuq 140 madaxa laga tukaday, baaligaa waa lagu tukaday, ee halgankeeni ku sheegay halgan Xabashi wado ayaa loo dhigay xaflad. Weliba waxaan aad caade ahayn layidhi $250 kusoo gala. Tii waxay nagu kixisay fidmo. Inagoo tii la yaabsan ayaa haddana madaxweynihii Muuse Biixi oo dhoofiya la rasaasiyey. Inagoo tii la yaabsan oo qaar bilaa micno ah oo cumaamad iska qaatay oo magacii suldaannimo iyo caaqilo baabiiyey, halkay dowladda ka canaanan lahaayeen reerka Garxajis la yidhaha yidhi waa inoo dagaal. Waxaa wax ku halaysa ma aragta Garxajis ma airport ku xukumaa? Dowlad baa xukuntay. Horta halkaas inagoo marina ayaa haddana fidnada xalayto khayr muu sheegin, fidna buu ninkii xalayta ku dhawaaqay dhibaatada xalayta ku dhawaaqay inkaar buu gurtay, inkaar buu gurtay, inkaar buu gurtay. Waanay ka muuqan fidmadaa maanta dad ku dhintay. Ninkii xalay ku dhawaaqay loo soo dhiibay hadalka xun waa la iska celiyaa, laguma hadlo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay beerkeena ha isku mariya bog, Ilahay quluubteena ha isa siiyo, hala isjeclaado, riximka la soo celiyo. Yaanay noqonin sidii Yuhuuddii intuu Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon dibiga caabuday. Inagoo Ilaahay naga badbaadiyey Maxamed Siyaaro la mid ahaa ayaynu qabiil caabudnay. Waynu ka tagnay ballanteena Ilahay la galnay inaan laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah sharciga ku xukuno. Mid baynu malmaluuqanay, kiina waynu ka tagnay. Maanta sharci maanta ku shaqayna ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha, hore waan kuu sheegay, Somaliland yaani gacantaada ku dhiman oo dad kale adoo ka daacada yaanay dad kale magacaaga ku baabiinin. Annagaa ka naxayna, annagaa kaa naxayna, innagaa wada soo nooleen, innagaa wada jabnay, innagaa meel wada seexanay, innagaa wada cunnay. Ya wanaagaaga jecel. Haddaad guulaystay waanoo guulaystay. Ya saasaan saaxiibku leeyahay, rafiiqiyow, ka kac, seefta la baxa. Maalin horan ku yidhi ya saasaan idinku ducaynayaa. Ilaahay subxana wataala inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad ku seexdo, nabad kusoo toosa reer Boorama, insha Allahu tacaala.